Magaalada la yidhahdo Ceerigaabo oo hadda warkeedu social mediaha uu ku badan yahay. Inta badanna waxaan kaga hadlaa anigoo Ceerigaabo magaalada la yidhahdo xaqiiqadii waxaan jecelahay inay Ceerigaabo nabad ahaato. Waad mahadsan tahay Basaraqaalitaankiyo walaalle, aad baad mahadsan tahay. Inta badan Ceerigaabo waxaan kaga hadlaa anigu luuqad ka duwan luuqaddii Laascaanood, maxaa yeelay Ceerigaabo waa magaalo wada jirka iyo wada deganaanshaha iyo is-ixtiraamka ku wanaagsan oo ku badinaysa. Waa magaalo reer khaasihi maanta inta uu sheegto aana wuxuu raba ka samayn karin. Waana magaalo ay tahay qof kasta oo garasho iyo cilmi iyo aqoon u saaxiib ihi inuu nabad kaga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inta aan ka warhayo, maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo Ceerigaabo dagaal kama rabo. Wiilasha ku jira jamaahiirta ah ee ciidanka SSC ka tirsan ee magaalada gudaha u galay, ujeeddada ay ugu jiraan ma aha inay magaalada xabad ka bilaabaan. Ujeeddada ay ugu jiraan maaha dadka inay boobaan. Ujeeddada ay ugu jiraan maaha dadka inay aflagaadeeyaan. Intaa midna fasax uma haystaan. Waxaana la rabaa inay ka fogaadaan wax kasta oo xaaladda uga dari kara, hadday afxumo tahay, hadday kiliibo aan wanaagsanona la yska duubay tahay. Ujeeddada ay u joogaan waxa weeyaan inay xaqiijiyaan inay nabadgelyada xaafadooda iyo guryahooda iyo badqabka hantidooda ay ilaaliyaan, xaafad kale aanay ku xadgudbin, cidna aanay adyad la doonan, cidna aanay ku kibrin, cidna aanay u dowladayn. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceerigaabo nimanka deggan iyo nidaamka dabada ka riixaya ee ku dhisan kala goynta waddanka iyo adyadda iyo kibradda iyo isla weynaanta ku dhisan aan u sheego: niman yahow, waa og tihiin dowladda aad sheegataan idinlama lihin, calanka waraqyada le idinlama lihin, xuduudaha aad sheegataan waxba nagama aydaan weydiin, muqadasaadkaad qorateen waxba kuma lihin, waxa habeeniya maalintoona ma aanan aqbalin. Qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ahina ilaa iyo xadkaas inuu kibro waa wax laga wanaagsan yahay. Waa inaad garawsataan Soomaalidu waxay isu dishay inaanay dowlad noqon ay reera noqoto. Caqliyaddiinna inaad reere u dowladaysaan, Laascaanood wixii la ogaa inaad ka geysataan. Maalintii Laascaanood duqaynta lagu bilaabay waxaan weydiiyey: waa maxay ujeeddada aad Laascaanood ugu dagaalamaysaan? Muxuu yahay hadafka aad rabtaan inaad xaqiijisaan? 14-ka garaadba haddaad dishaan, ma haweysanaysaan oo rasho ma ka qabtaan Laascaanood inaad xukuntaan? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, caqligiinnu haddaanu shaqayn oo taariikhda iyo duruusta aydan waxba ka baran, dee waa mushkilad. 33 sano mabaadidii beenta ahee ee faasidka ahee ee aa qorateen, cidda midhaheedii khadhaadhaa guranaysaa maanta idinka weeye. Waa u jeedaan waxa Hargeysa ka soconaya, waa u jeedaan Hargeysa dadkii loogu qadarinta badnaa waxa ku dhacaya oo wax magaratadiinna ay ku samaynayaan. Waxaasna waa waxay idinku intaad qorateen aad mabaadida ka dhigateen. Waa kibirkii iyo isla weynidii carruurtiina jiil iska dhan aa ku barbaariseen. Waxaad la tacaalaysaan maanta waxa weeyaan waa akhlaaq xumadii iyo cuqdadii iyo kibirkii aad jiilashiina geliseen. Ma istaahishaan inaad dowlad noqotaan, ma mudnidin inaad wax wada yeelataan, iska daa in wax laydinla yeeshee. Sidaa daraaddeed inaad Ceerigaabo tidhahdaan ciidan hubaysan baa ku jira, idinkoo idinku dabaabaad ku haysta, waa kibradda weeye. Ceerigaabo hubka waa lala gelayaa, xaafadaha dadku ay degan yihiinna way ku dhex qaadanayaan, ammaankooda ayay ku xaqiijinayaan, idinka idinma socdaan. Haddaa isku daydaan inaad gacan wax kaga wanaajisaan oo aad adiyaddii iyo kibraddii aad dowladda ku sheegteen aad ku socotaan, hadday been idiin sheegaan inangumeedka aad biishaan goortay shaqaysan kari waayeen gacanta aa wax u saartaan, teetalkay doonaanba ha lahaadeen, ay been idiin sheegaan oo aad isku daydaan inaad Ceerigaabo waxaa ka jira xabad ku xallisaan, waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Waxaan rabaa inaan u sheego culimmada iyo waxgaradkan, haddayba jiraan reer Sheekh Xisaaq, war dadkiinnu waxay wax ku dilayaan waa mabaadi faasida weeye. Sharcan wa caqlan mabaadi aan la aqbali karin bay dadkiinnu u dhimanayaan, dadkana u dilayaan. War xaqa ku soo dhowaada.
Oo dadkiinna gacmaha qabta oo xaqa caddeeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dowladnimadu kibrad ma aha. Dowlad waxaa la yidhahdaa wax ummad ka dhaxaysa, social contract, waxay ummadi wada qoratay oo ay wada leedahay baa dowlad la yidhaahdaa. Laakiin idinka oo diiday Soomaali inaad wax la yeelataan, idinka oo Amxaaro u galay, idinka oo dilay qof kasta oo Soomaaliya oo dowlad aaminsan, idinka oo taariikh ka dhigtay inaad Soomaali burburisaan, dadka inaad dowlad u dowladaysaan waa caqli xumo aan caqli xumo ka dambayn, waana kibir aan kibir ka dambayn. Ummadduna hadda waa ay soo jeensatay. 33 sano waddadii aa ku socoteen inay waddada halaagga tahayna midhaheeda haddaa guranaysaan. Ceerigaabo inta idinka khusaysa waa inaad badbaadisaan. Ciidankan waxaa la saarayaa marka aad saartaan ciidanka idinku aa wadataan. Calanka SSC waxaa laga saarayaa marka aad ka saartaan maradan daliigaha leh. Ceerigaabo waxay noqonaysaa magaalad ummadda Soomaaliyeed. Aad waxaan uga xumahay, shalay waxaan arkayay niman garhow waaweyn oo leh Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciilow. War ummadda Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Ceerigaabo Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil ma degana keligood. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Ceerigaabo degan. Ummadda Soomaaliyeedna lama sandullayn karo. Ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeeda iyo doonisteedana ashkhaas uma afduubnaan karto. Haddaad istiraahdeen dowlad baad tihiin, hada huwa alkadib, waa beentiin. Dowlad ma tihidin, ma tihidin dowlad. Reer reeraha Ceerigaabo degan ayaa ka mid tihiin. Taa waa inaad aamintaan. Haddii gaaladu lacag idin siiso ama cashuurta aad dadkiina ka qaadataan aad laaluush ku bixisaanna, wakhti bay qaadatay taasi, waxna idinma qaban. Waxay qaadatay wakhti, waa ku khasaarteen adduun iyo aakhiraba. Waxay idiin faa'idaysana lama arko. Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed masiirka Ceerigaabo ma leh. Waxaa laysku hayaa Ceerigaabo ma aha aana qabiil. Waxa Ceerigaabo isku hayaa ma aha reero. Ceerigaabo mabaadi baa isku haysa. Soomaali baannu ahaanaynaa. Dhulkayaga la kala goyn maayo. Nidaam aanaan waxba kulahaynina xukumi maayo. Xor baannu u noqonaynaa masiirkayaga iyo calankaannu qaadanayno iyo qaadan maysaane. Halkan qaran baa ka taliya, Somaliland leedhada la isku haystaa. Ilaahay ka baqan nimankiinna garhka waaweyn. Naftiinna iyo ummaddiinna baa run u sheega. Adiyadda joojiya. Soomaalida weligeed bay aano iyo qabiil iyo geel isku dilaysay, laakiin tiinnu maanta waa ka darow, waa ka darow. Wargarashada u soo laabta oo Soomaalida inta idinka khusaysa badbaadiya, oo idinku iska bilaaba oo beenta iska daaya. Waxaanu sheekaysanay maalin labato nin Habaryoonisaanu saaxiibanahay. Wuxuu igu yidhi, "Xamar waa taase, waa aragtaa Xamar waxaa ka dhacaya. Ilaahay baan idinku dhashay, maxaa ku eexaysanaysaa iyo Unukaala Group?" War Unukaala Group annagu uma soconno. Soomaalina waxma hayaan, annagana wax nooma hayaan. Idinkaa nagu khasbaya baan ku idhi. Cadaaba geeri baa ii kaday markaad tidhaahdeen Soomaali ma rabno, markaad tidhaahdeen Oromaanu nahay, markaad tidhahdeen dadka waan kala goynaynaa, markaad tidhahdeen mujaahidiin baanu nahay. Khasab bay nagu noqotay annagu inaannu Soomaalinimada xejisanno, ama Unukaala Group ha ahaate ama keyrkeed ha ahaatee. Laakiin hadduu caqligu idiin soo laabtaa, miyirsataan, Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo akhlaaqda wanaagsan ku soo laabataan, war annaga Unukaal Group idinkaa naga xiga, idinkaa naga xiga oo wallaahi ah, idinkaanuba idin luuqad naqaanaa. Laakiin war markaad cirka eegteen oo dhulka ka jeensateen, khasab bay nagu noqotay meesha aa arkaysaan inaannu rajo ka yeelanno. Maxaa yeelay Oromaanahay iyo Soomaali ka mid ma ahin iyo dalka waan kala goynayaa iyo badda Soomaaliyaan iibinayaa iyo Amxaaraan laba 50 kilo 50 sano ka war waxaas wax la aqbali kara maaha, waxa laga miis qaadan karana maaha. Calaa ayati xaal, niman yahow, culimadiinna iyo cuqaashiinna iyo waxgalkiinnu waad garanaysaan habeenkay duqayntu Laascanood ka bilaabatay, Muuse cashu idinku sameeyey madaxtooyada. Wuxuu idiin sheegay laba qodob, laba qodob inaan laga wada hadli karin oo dastuurka Somaliland ka mid ah. Madaxaa u ruxdeen. Wuxuu idinku yidhi xuduudaha Somaliland iyo diinta Islaamka. That's meaning dagaalkii Laascaanood ka socday wuxuu waafaqay shareecada Islaamka. Waadna ku aamusteen, waa daawateen, waa daawateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku dul xaqiiqeeyey oo dushiinna ka dhacay wixii aa arkayseen. Muusena wuxuu taariikhda ka baxay Isagoo cimri iyo caafimaadna aanay u hadhin, ceebna xambaartay. Waadna la qabtaan kuwiinni culimmada ahaa ee cashadiisa cunay. Maxaa yeelay, waxaad odhan karayseen, war maxaa rabtaa ina xaqiijisid? Waa maxay waxa shareecada waafaqsan? Xadka Somaliland oo shareecada waafaqsan oo ummadda halkaa degan isku waafaqsan tahay xaggee buu ku yaallaa? Haddii marka aad go'aansataan tiina inaa maanta Ceerigaaba ku dhaqdaan oo adiyad iyo kibir iyo RRU baa roondaynaysa iyo in isdabar baa halkan yidhi iyo maayarkaa yidhi iyo guddi nabadgelyo oo afar noo ilmaadeer aad tirahdaan, adeer, waxaa ka heshaan cidna waxaa ka siinina. Nimanka jamaahiirta ah ee Ceerigaabo ku jira waxaan rabaa inaan u sheego: kibradda iyo adiyadda iyo isla weynidu guusha ka mid ma aha. Nasriga Ilaahay kuma bixiyo subxaana wa tacaala. Waxaad qoryaha u sidataan waxa weeyaan inaad naftiinna iyo deegaankiinna iyo sharaftiinna ku ilaalisaan. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala baa baneeyey. Ceerigaaba waxaan uga baahannahay nabad, waxaana uga baahannahay nin walba oo Ceerigaaba deggan, Soomaali reerku doonaba ha ka ahaadee, inuu gurigiisa iyo dukaankiisa iyo calankiisa xor u noqdo oo aan laysku addoonsan. Xabad uma haysataan amar inaad bilowdaan haddaan laydinku bilaabin. Ka fogaada social media, si gobonnimo leh oo xigmad leh u dhaqma, kana xishooda ummadda. Kibirka iyo beenta iyo isla weynida iyo baaraabugandada iyo aabbahay lama gudinta inagama dhaxayso. Nimanbaa iska leh. 35,000 oo wiil baa isugu soo baxay bariga Burco oo yidhi calanka tawxiidka leh iyo ciidanka qarankaanu barbar taagannahay. Waa habeenkii lagu bilaabay duqaynta Lascanood. Waa xasuusataan Soolomadow intay qada u karisay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, haddaadan halkaa noo joogin inaanu ku aragnaaba qaali nagu ah, haa, fursad bay noo tahay inaanu wejigaaga aragno. Isna uu yidhahdo Soolomadow, haddaanay halkaa ii fadhiin qarankan lama arkeen. Wixii aaway? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka ma jeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka iyo dulmiga ma jeclaa. Xadiidka qudsi buu ahaa ma maranayaa: innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu calaykum xaraama. Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisuu ka xarimay dulmiga, ha isdulmiyinina. Marka nima yahow, dulmiga iyo adiyadda iyo kibradda ka fogaada. Dulmiga iyo kibradda iyo adiyadda ka fogaada, afxumada ka fogaada. Dadku waa Soomaali, waa walaalo, waa qaraabo, waa ehel. Adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba taariikhu samaysta. Hadal aan hadal gobeed ahayn oo ah Ceerigaaba waxay u.